Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Tilmaan waa TV, Tilmaan TV waa TV-giini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan cod ka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV caawa wuxuu idin hayaa barnaamij khaasa oo aanu ka hadlayno weerarka Cafarta iyo qabsashada ay qabsadeen saddex magaalo oo waaweyn oo ka tirsan galbeedka City, dowlad deegaanka Soomaalida. Cafarta ayaa waxay weerarkan waday muddo. Waxaanu ka qabannay weegii horeeto barnaamij aanu uga dignay ciidamada deegaanka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba shacabka in Cafartu ay abaabulayso, diyaarna u tahay maalmaha soo socda inay qabsadaan deegaanka Soomaalida ee gobolka City, magaalooyin ka mid ah Cundhufo Cadayt iyo Garbaciise. Laakiin waxay u muuqataa in digniintaanadii aan dheg jalaq loo siinin. Kadibna maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay in Cafartii oo uu hogaaminaya madaxweynahoodii iyo madaxweyne ku-xigeenkoodii oo ay maalmaha ku sugnaayeen Cundhufo agteeda ay weerar ku soo qaadeen, halkaasna ay ciidan New Police oo aan badnayn oo aan hub badan haysanin ay qaarna laayeen, qaarna ay nolosha ku qabsadeen oo la tageen. Dadka shacabka halkaa ku sugnaa ayaa la laayay, qaarna ay carareen. Waxaan idin tusi doonaa clip gabar aabbaheed lagu hordilay, iyadana dhaawaca oo laga wareysanayo. Waxaan idin tusaynaa iyadana Aadan Faarax oo isna leh dadkaasi waxay ku maaragtay lagu daray Canfarta, iyagaana maaragtay mas-uul ka ah maaragtay nabadooda iyo dhaqaalahooda iyo wax walba ayaan idin tusi doonaa. Waa markii la iibsaday dadka shacabka ah ee lagu daray deegaanka Canfarta. Su-aalaha isweydiinta lahaa waxay tahay, maxaa kusoo beegay xilligan in Canfarta iyo Al-Shabaabba ay hal mar isku mar ay soo weeraraan deegaanka Soomaalida? Buuraleyda ama Itoobiyada kore miyaa ka xun in deegaanka Soomaalida uu nabad ahaado? Oo arrintan ma arrin ay Xabashi soo abaabushay miya? Waa arrimaha isweydiinta leh. Muddo ayaa waxay Xabashidu ay madaxa derbiga ku garaacayeen oo lahaayeen Itoobiyadii kale oo gubanaysa oo isdagaalaysa, sidee bay ku dhacday deegaanka Soomaalida inuu nabad ahaado? Arrintaasi ayaa waxay u muuqataa inay ka shaqeeyeen hadda qowmiyadda Xabashida xagjirka ah oo neceb isirka Soomaaliyeed, ayagoo markaasi taageero weyn siisay Canfarta, dabadana ka soo riixday, hubkii ugu badnaana siisay Canfarta si Soomaalida weerar loogu soo qaado dhinacaas oo nabadgelyo la'aan iyo barakac loogu abuuro. Arrintaas waxay u muuqataa inay u hirgashay. Haddaba su-aalaha isweydiinta laha waxay tahay, waa maxay deegaanka Soomaalidu madaxda ugu sarreysa ilaa iyo hadda ay uga aaminsan yihiin? Shalay waxaa yimid magaalada Jigjiga, maanta ilaa shalay buu soo gaaray magaalada Jigjiga, welibana jimicsanayay meelaha beeraha waaweyn ee halkaas laga sameeyey ayaa waxaa yimid Abi Axmed. Waxaa la socday Aadan Faarax, waxaa halkaa kula kulmay madaxweynaha Mustafa Cumar. Ilaa iyo hadda wax baaqa oo ka soo baxay ama wadahadal ay kala galeen weerarka Cafarta ma jiro, manayna arag. Haddaba madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu waxay ku faraxsan yihiin in la qabsado Cundhufo Cadaytiya Garbaciisa, halkaasina calankii deegaanka Soomaalida laga dejiyo, ciidamo Soomaaliyeed oo New Police oo welibana qaarkood ay ka soo jeedaan gobolka Shabeelle iyo Jigjiga iyo gobollada kaleeto halkaa lagu kaxaystay oo la kala saaray, oo markuu dhaho Soomaali baan ahay laleeyahay Soomaali ma tiida yaa tahay, oo qabiil qabiil ay Cafartu u waraysanayaan askartaas la qabsaday. Waa ayaan darrada iyo baadilka lagu sameeyey ciidamada halkaasi lagu afduubtay. Arrimahaas baan caawa ka hadlaynaa. Waxaan idin fasixi doonaa khadka taleefonka oo aad ka dhiibanaysiin fikirkiina iyo taladiinna. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed, aqoon-yahan oo ku sugan waddanka Maraykanka oo ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV, nalana daadihiya, luqadda Xabashkana ku hadla, aadna ula socda xaaladda, waxyaaba badan oo uu ka digay kana hadlay lana wadaagay dadka Soomaaliyeed aan waxba laga qabanin. Maxamed, welcome, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV. Bal waxaadna siisaa warbixintii ugu dambeysay meesha wax marayaan. Cafartii waxaad arkayna iyagoo dabaaldegaya oo macala Jabuuti kuwii joogay xataa ay dabaaldegayaan inay dhul Soomaaliyeed qabsadeen, dad Soomaaliyeed kiciyeen, bara kiciyeen, ciidamo Soomaaliyeedna oo New Police ay gacanta ku dhigeen. Ilaa iyo Addis Ababa meel walba Cafar way dabaaldegaysaa, macal Xabashidaa la dabaaldegaysa warka nagu soo gaarayaan. Haddaba waa maxay sababta ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay arrintan uga aaminsan yihiin, una hurdaan, ugana hadlaayihiin warbaahintooda iyo dowladdaba? Welcome, soo dhawow Maxamed.
Marka hore horta waa ku salaamayaa. Nasiib darrada ugu weyn ee dalkeenna iyo dadkeenna haysata waxaa weeye waa mas-uuliyad xumo weeye. Mas-uuliyad dadkii ma garanaysaa ee dalka iyo dadka u danqan lahaa ee danqashada lahaa ee waddaniyiinta ahaa ee aan la mareen meesha kuma fadhiyaan. Dadka meesha ku fadhiyaan waxaa weeyaan waa dad lagu danaysanayo oo dano ummad kale fulinaya weeye dadka meesha kuu jooga. Dad dana dowlad Soomaaliyeed ka shaqaynaya meesha ma fadhiyaan. Waa taas, waa run, caddaymaheediina way muuqdaan. Waxaa weeyaan Nimankan kada laleeyahay maxay ahayday Canfar waa la ogaa inay weerar soo qaadayaan. Madaxweynahoodii baa safka hore ku jira oo qori haysta. Keenina safka hore uu yuu nimankaa alqushaash ah yuu ku jiray oo xadkuu joogay. Markuu kaasi xadka joogay, kana xadka Canfarta iyo Soomaalida yuu joogoo siduu dad Soomaaliyeed ku barakicin lahaa ee guryahooda ku gubi lahaa yuu diyaar u yahay. Marka waxaa weeya gardarro garab og wey. Addis Ababa laga soo dirayaa maanta Mustafe Muxmed. Helicopter baa waxaa lagu dhex degayaa, maxay ahayday, yuu Aabi ku dhex degay beerihii, maxay ahayday, Tulli Guuleed iyo u dhexeeyey Lafa Ciise. Halkaasay ugu tegayaan. Saddex cagaf oo meesha lasoo dhigay baa la ag istaagaya in qamanti oo heeda oo meesha ka baxaysa. Maanta waxaa uga sharaf badanaan lahaa haweenka iyo ciyaalka Ciise ee lasoo qaxiyey geedaha hoostooda jiifa ee baahida sakaraadka la ah, asagoo sawir la soo gala oo biyaha qabow ee caagadaha ee shaqlada ee cabayaan carruurta uu maaragtay la dhashay ee dhiiggu ugu yaallo madaxa biyaha ugaga shushuba oo maxay ahayday garab istaaga yaa uga sharaf badnaan lahayd maanta isku sawirka Aabi uu isku garab sawirayo.
Sax.
Aabi kursiga maantuu ku fadhiyaa, berri laakiin inuu ku fadhiyo in kale Ilaahay baa og. Mustafow, adiguna maantaad ku fadhidaa, berri inaad ku fadhiyo in kale Ilaahay baa og. Waxaa weeye intaad joogtaa inaad taariikh gasho la isku dayaa, dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga inaad wax u qabato la rabaa. Waxaa weeye maalin walba niman maxay ahayday ilka qorqoran oo bilaa taariikha, wax taariikh oo leeyihin Canfari ma jirto. Taariikh Soomaali baanu qabsannay iyo ciidan Liyu Boolisaan qabsannay ka horreysa Canfari ma laha. Waxaa weeye geesiyaal Geeska Afrika ka sheegan ma laha. Geesiyaal Geeska Afrika ka sheegan ma laha. Geesinimo ma garanaysaa taariikhda gashay oo duwalul caalam ku jirta oo albanada caalamka lagu arkay ma laha. Waxaad haysataa Axmed Ibraahim Ghazali, waxaad haysataa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaad leedahay muxuu ahay Garaad Wiilwaal, waxaad leedahay muxuu ahay Amiir Nuur, waxaad leedahay maxay ahayday taariikh caan ah oo aad caan ku tahay ummadda Geeska Afrika aad kaga sheegan tahay baad leedahay. In Oda Cali oo zone Dhagax Buur dadkiisa maaragtay dadka Dhagax Buur la eg oo boqolkiiba
Fadlan share gareeya barnaamijka dhammaantiin, share gareeya. Waa barnaamij xasaasi oo aad muhiim u ah inaan maanta ka hadalno weerarka Canfarta iyo qabsashada Canfarta ay qabsatay. Meel walba ha gaaro barnaamijkan, hala gaadhsiiyo dadkoo dhan, share gareeya. Wada Maxamed, waxaan soo gelinaynaa 2 daqiiqa kadib Cumar Ceelaya oo ku sugan meesha dagaalka ka socdaan soo gelinaynaa.
Ummadda zoonka Dhagax Buur degan ay ka badan tahay Canfar, ay ka badan tahay. Maalin walba inay wiilal Liyu Boolis oo jilbaha ku taagan oo saraakiil ah iyo kuwa qabaaladii wata oo ay taarikadii Soomaaliya, Somali State ku taallo wata, dhinacyada ka istaagaan oo dhahaan mana goosa ay dhahaan, waa nasiib darro inteeda leeg weeye, waa mas-uuliyad xumo weeye. Waxaa weeye sharaf idinma aha. Sharaftii magaca Soomaaliyeed iyo geesinimadii iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeedna waad dhulkaad ku tuurteen. Sumcaddannadii iyo karaamadii iyo ummaddii Soomaaliyeed waxay ahaydna hoos baad u rideen. Waxaan idin leeyahay Mustafow, waxaa weeye daacad adigu haddaad ka tahay oo meesha aad daacad ka tahay, waxaa weeye Soomaaliya Canfar isma hor fadhigi karta sida xaqiiqada ku jirto. Waxaa weeye Canfar haddii loo dhaqaaqo oo geesinimada dhabta ah ee Soomaali leedahay la tuso, badda cas baa lagu dari karaa. Waxaa weeye dagaal maynaan la aadin. Waxaa weeye waa walaalihiin, waa muslim, waa dad muslina. Daaya ninaan muslimnimo kugu daynin oo ku dilaya oo dadkaagii laynaya oo kuwii masaajidada gelaya masaajidka intay ugu galeen ku dilaya oo maaragtay aqalladii gubaya, inaad xoogna dadkaagii kaga celin weydo, nabaday dadkaagii ku fadhiyaanna u keeni weydo, waa nasiib darre inteeda leeg. Midda kale, beesha Ciise waxaan leeyahay anigu, waxaa weeye kudkudaa u tabardaranoo ningeedu waa ka kiciya. Kudkude yaa u tabardaran oo ningeedu waa ka
Geed waa ka kiciyaa.
Waxaa weeye Canfari idinma qabsan karto. Itoobiya oo dhan hadday u yeedhato Canfari, Ciise keligii oo Soomaali ku jirin yayna qabsan karin. Toban toban iyo shan shan iska dhiga, yaan lagu ladin ilaa iyo Samara ilaa iyo inta ka dhacaysa baashii jiif yaan la ladin. Shan shan, lix lix, toddoba, siddeed, ciidanka badan ba hadirina. Waxaa weeye Awal Arba waxaa weeye cid iska celisa ma helin. Madaxweyne iska celiyo oo maaragtay garba garbaa la tusaaye, madaxweyne dowlad deegaan oo ummadda Soomaaliyeed ka difaaca Soomaali ma haysato. Awal Arba wuxuu u taagan yahay.
Maanta hadduu joogi lahaa Cabdi Maxamed Cumar, sheekada weji kale yeelan lahayd. Waxaa xaqiiqa in Canfar dharbaaxinta lagu dhufto ay New Boolisku halkaa ay ku dhaantayn lahaayeen.
Canfarna ilaa Hawaash, webiga Hawaash la tallaabin lahaa.
Awal Arba isagoo wiilashii hore ee Liyu Booliska haysta oo ay u xidhan yihiin yuu Mustafe Jigjiga kula kulmay. Wiilashii ii soo daana uuna dhihin. Maxay ahayd halkaana sharaabka iyo caanaha kula cabayey oo lagu soo dhaweynaya oo loo dhaantaynayay. Waa nasiib darro inteeda la iyo guuldarro Ilaahay korka inaga saaray weeye. Waa waxaynaan weligeen taariikhdeenna aan ina soo marin weeye. Waa dhacdo la yaab le weeye. Waxaa weeye maantana kuway haystaan ee baabuurta ay ku haystaan waa ciidankii Liyuga, ciidankii Liyuga oo Etoobiya difaaceedii isu taagay oo la dagaalamaya Alqushaash, kula dagaalamaya xadka iyo cadowgii In dhabar jebin lagu sameeyo oo ciidankii dawladda lagu laayo oo baabuurtii dawladda lagu qaato oo maantana kii ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka ahaa garabkiisa laysku sawiro.
ayaa weerar lagu soo qaaday.
War ku mudaharaada, annagaa idin nidhe diida. War kuma doonayna dhaha boodhar qaata. Away ree Jigjiga away? War mudaharaada away Soomaalinimadii? War mudaharaada Aabi, Aabi bay ka socotaaye. Dhibku waa Aabi, Aabi dhibka uu ummadda Soomaaliyeed
Jigjigu joogaa, lagu mudaharaada hadda Jigjigu joogaa.
War ku mudaharaada hadda, hadda mudaharaad ku kiciya, ka calaamida mara. Kuma doonayna dhaha, uf baanu ku nidhaha. Yaa idin dilaya oo afka idin qabanaya? Ha la idin dilo, bilyan ha idinka dhimato. Ku mudaharaada ninkaas meesha jooga. Waxaa weeye Aabi Axmed ummadda Soomaaliyeed meeshuu u taagan yahay waa laogyahay. Baaba ummadda Soomaaliyeed buu ku raaxaysanayaa. Waxaa weeye inay Soomaali jabtuu rabaa. Soomaali isagaa saa u galay, Canfar isagaa ka dambeeya. Annagoo Alqushaash la dagaalamayna oo wiilashannadii ay joogaan Aate iyo Yeed iyo ay Ceelbarde iyo Beledweyne ay joogaan, in dhabarka Canfari naga garaacdo oo Aabi nagu soo hubeeyo wax dhici kara maaha haddii wax dhici kara maaha. Ra'iisul wasaare Etoobiya matalo oo Etoobiya u dhexeeya maaha Aabi. Annagaa leh. Etoobiya uma dhexeeya Aabi, uma dhexeeya Aabi Etoobiya. Ra'iisul wasaare Etoobiya u dhexeeya ma aha. Ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed daacada ma aha. Waxaa weeye maxaabiistii ummadda Soomaaliyeed buu halkaa ku haystaa. Cabdi Maxamuud Cumar baa u xidhan, waxaa u xidhan maxaabiistii ummadda Soomaaliyeed baa u dabdabran, maxaabiistii Tigreegu sii daayay.
Sidaad uu yimid xukunkana wuxuu ku duulay deegaanka Soomaalida oo dowladda afgembiyey oo 100,000 oo ciidan geliyey deegaanka Soomaalida.
Maxaabiistii Oromadu sii daayey, Jawhar Maxamed buu sii daayey, Baqala Gar buu sii daayey, wuxuu sii daayey Sabxaad Nag buu sii daayey. Kuwa nagina ilaa
Nimanka Tigreega dagaalamayay.
Adisabay ugu xidhxidhaya kuwa nagina. Waa bahdil iyo yaraysi iyo quursi iyo ummadda Soomaaliyeed oo indhaha laga arkin wey. Waxaa weeye annaga adeer nin maxay ahayd danaysta ah oo kursigiisa ilaashanaya, kursigiisa ilaashanaya.
Wax yar war hadda soo dhacay, wax yar hadda soo dhacay ayaan la wadaagayaa dadka. Ciidamada maamulka Canfarta ayaa qaatay booyadii iyo riigii qodayey ceelbiyood laga qodayey magaalada Madane ee degmada Maiso ee gobolka City. Gaadiid badan oo qodayey ceelbiyood laga qodayey Madane waxaa la wareegay ciidamada Canfarta oo ka duulay deegaanka Soomaalida. Booyado, baabuur kale oo ay caadi ahaa oo ay dad lahaayeen shacaba, kuwa ay xukuumadda lahayd deegaanka Soomaalida, dhammaanba way la tageen. Xafiisyadii qalabkii yaallo dhanna way qaateen. Hadda waxaan idiin soo gelin doonaa riigii biyaha ee ay la baxeen Canfartu oo ay la tagayaan ayaan hadda sawirkiisa la iisoo diray, aan idiin soo gelinaya. Wada Maxamed.
Waxaa weeye taasina waa war kaloo soo kordhay. Waxaa weeye dagaalku mar walba wuu inagu socdaa, innagun baan la dagaalamaynina, Canfari wayna la dagaalamaysaa. War hal cadow bay Soomaali leedahay, halkaa cadow waan idiin sheegayaa, waa Amxaaro iyo Canfar wey. Cadow kaloo leenahay Soomaaliya ma jirto. Alqushaashka aan maanta la dagaalamayno iyaga inaga necab, iyaga inaga necab. Waxaa weeye waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday isu taaga, ummadda Soomaaliyeeday dhibka laydinku hayo waad aragtaan. Waxaa weeye mas-uuliyiintiinni baa idin gabay. Aadan Faarax, Aadan Faarax Mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliya, ummadda Ciisena waxaan leeyahay war eedantada mar walbaba Mustafa aad keligii la saaran tihiin, hal mar Aadan idinkama maqan leh.
Wula socday, wula socday Abi Axmed.
War Aadan u badiya. War ninka kursigii ra'iisul wasaare ku-xigeenka fadhiya dalka, madaxa xisbiga PP fadhiya waa isaga. War Aadan Faarax indhihiinnu ma arkaan, maxay la arki laayihiin indhihiinnu Aadan Faarax?
Dhibaatada waxa weeyaan, Maxamedow, wax yar u kaadi. Dhibaatada waxa weeyaan in runta laisu sheega ayaa fiican. Wax la qarqariyey ama wax laga warwareegayna wax faa'iidaa ma laha. Beesha Ciise ninkooda xun ma sheegaan, ma eedeeyaan. Muxuu ahaa, wax yar u kaadi, ma eedeeyaan mas-uulkooda xun ee dembiga ka galay, ma eedeeyaan. Marka ilaa ay iyagu intay isku tashtaan, welibana waxaa jira kuwo badan oo Ciisaha ka mid a oo Canfarta la shaqeeyo horboodayaa jira. Ilaa ay iyagu midoobaan Kooda xunna ay sheegaan, ay cambaareeyaan. Waxa weeyaan deegaankaas weligii Cafartaas u haysanaysaa. Marka adeerayaal, hurdada ka toosa, midooba, kiina xunna adeer iska dhex qabta. Aadan Faarax markuu yimid City, farday kusoo dhaweeyeen, waa u dabaaldegayeen. Anigana waxaan is dhahaa xabad bay kala hortegayaan tuugga, ma fahantay? Marka iyagaa isku jiifa, iyagaa isgumaysanaya qoladan wadaca Axmed.
Waxaa weeye, anigu waxaan ku leeyahay Aadan Faarax ninka la yidhaahdo, Aadan Faarax ninka la yidhaahdo, ninka Axmed Sida la yidhaahdo, hal maalin hadda shalay waxay soo galayeen waraysi hore oo uu leeyahay Canfar baa idin roonaan, Canfar baa idin daweyn. War been buu afka ka sheegaya Aadan Faarax, anaa idiin sheegay, waa beenaale. Canfar hadday daweyn, maxay u qaxinaysaa, aqallada uga gubaysaa? Maxay wiishashkooda u qaadanaysaa? Maxaa booyadaha dabka loo gelinaya? Ma Canfar baa yaa daweynaysa Ciise daweynaysa? Xaggee ka daweynaysaa? Maxay 480 qof ay u dileen? Bal waxa uu soo duubay ee meeshan ku jira idinku dhegaysta oo arka.
Waa soo gelin doonaa mar dhow.
Waxa weeye, waxa waad arki kartaan, waad dhegaysan kartaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, isu taaga. Waa laydiin soo qastay, Canfari waa idiin soo qasaday. Awal Arba ninka la yidhahdana nin idinka celiya oo kursigu ku fadhiya ma hayno, ma hayno.
Wakaa rigi ay la tageen maanta.
Maanta ma hayno. Mustafe xagga Canfarta ma dhowri karo, wuxuu ka cabsan oo ka kaakaajayaa Aabi. Alla ku dil. War wadnaha xaggee ka tegey? War Soomaalinimada xaggee tagtay? War away ummaddu sidan mayna ahayn jirin, ummadda maxaa ku dhacay?
Maxamed, waxaan la soconnaa inuu dhihi jiray ma ogolin taaka dhul Soomaaliyeed in la qaato ama lagu soo duulo, waana difaacaynaa. Hadalkaasi awrkacsi buu ahaa, soo maaha? Aawe, muxuu u difaaci waayey maanta dhulkaasi ay Canfartu la wareegtay, welibana ay shacab iyo ciidanba ku xasuuqday? Xaggee buu difaacaya Mustafa? Hal isweydiiyo.
Mustafe waxaa weeye, waxaasi waa af kursigiisa uu ku ilaashanayo weeye. Wallaahi baan kursigaaga loo soconay haddaad ummadda Soomaaliyeed difaacayso. Wallaahi baanu garab kuugu nahay kursigaaga ood ku fadhii, ood 100 sanoo dambe ku fadhii, haddaad ummadda Soomaaliyeed aad si niyo ah oo daacada u difaacaysa dalkeeda iyo dadkeeda, oo cadowgan gumaysiga ahee dabada kaa wada aad maxay ahayde ka dhicinayso. Laakiin kursigan ku fadhiyi maysid oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu igu ogyahay, haddii ummadda Soomaaliyeed danqashadeeda aad weydo, oo ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa aad ku shaqoon weydo, oo waxa gumaysigu
Wado.